Warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid. Abiy Axmed mar kaleetood asigoo weliba hanjabaya ayuu nagu soo kala qabtay. Wuxuu si bareer ah oo aan ka gambasho lahayn u yidhi: badda cas annagaa iska leh, qaybteennana waa inaan ka qaadannaa, si gaar ah kanaalka Suways. Sannadkii waxaa ka soo xaroota lacag kor u dhaafaysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa inaan ayadana ka helnaa saamigeenna, badda casna annagaaba iskala how yidhi. Warkiisa waa go'aystay. Intaa kuma ekayn ee wuxuu sii raaciyey dadka u haysta Itoobiya inay xabsiga badla'aanta ah ku sii jirayso, habeen kuma sii jiri doonto ee walaalaha badda haysto ha isku diyaariyaano wadahadal degdeg ah. Haddii aad diiddana, qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qaybta labaadaan u gudbayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu labada dambe hadduu habeed ku leeyahay waa ged lagu ogaay, laakiin labada hore haddii uu habeed ku yeesho waa ged uu la soo baxay. Mucaaradka Soomaaliya mid waa lagu ogaay oo la yaab ma laha, midse ay hadda la yimaadeen waa ged koow ah oo ay la soo baxeen. Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan dhammaystirayaa horta damaca Itoobiya ay Soomaaliya ka leedahay ee badda ah yaa nagu soo hoggaamiyey, oo marka hore yaa liifkana saaray, liifkana saaran yaa nagu qabtay horta markii hore oo Soomaali ah, markii labaadna yaa nagu sii qabtay. Sheekadu waa gundheer tahay. Rag Soomaali ah ayaa soo hoggaamiyey 2026-na inay dalkan madaxweyne ka noqdaan raba, dalkan inay madaxweyne ka noqdaan raba. Waa garatay baan u malaynayaa. Rag kaleetood oo ayaguna kooxa yar meel xabsi ku gashadayna hoggaan kaleetood ayay u soo naqdeen. Waa dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro iga qabo oo sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Abiy Axmed mar kaleetood ayuu nagu soo kala qabtay. Horta badda casna annaga ayaa iskale ayuu taagan yahay. Sidoo kaleetood dhaqaalaha kanaalka Suways waa inaan qaybteenna ka qaadanaa ayuu taagan yahay. Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti saddex dowladood ma yihiin? Laba faroodaa loo taagay, laba farood. U soo diyaargarooba ayaa lagu yidhi wadahadalka badda cas. Haddii aad diiddaan sow ma aha. Itoobiya badda cas waxbay ku leedahay, qaybteeda ayay ku leedahay. Qaybta ay ku leedahay kanaalka Suways iyo badda casna waa doonane ayuu yidhi. Warkaasu waa fitow baawar waaye, waa hadalkii ugu dambeeyey. Su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay marka horta annaga haddaanu nahay Soomaali, Itoobiya yaa nagu soo hoggaamiyey? Annaga 1964-tii 61 sana dagaal nagala dhexeeya annaga Itoobiya. Colaad gaamurtay baa naga dhaxaysa. Yaa nagu soo hoggaamiyey? Yaa nagu soo hagay? Yaa yidhi Soomaaliya dekad u doonta? Walow maantay milkiyad ay joogto sheekadu iyo baawar. Markii koowaad waxaa nagu soo hagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi afar dekadood, afar dekadood ayaan siinayaa Itoobiya. Halkaas aa inta hanqalku saa u kala tegey oo dhuuntu weynaatay oo indhuhu saa tooshka u shidmeen ay damila ay yihiin. Hungurigaa kala tegay, haas dhuuntu u dilaacday. Asay afar dekadood, afartii dekadood markay waayeen si heer caalami ah wax loo sii waayey, ay waxay taagan yihiin maantay badda cas annagaa leh. Markii labaadna Muuse Biixi Cabdi ayaa gacanta noo geliyey oo afka noogu riday oo yidhi Saylac qabsada, badda cas ma rabinaho, Saylac dhabdhah, deked, aylaboor, saldhig intaba ka samaysta, bad iyo beri. Mar kale tudaa hungurigu saa inta u kala tegay ay waxay rabeen halkaa inay ka xigtaan Baabulmandab. Weli hungurigaa sidaa u kala waaxan, labada indhooday saa u soo taagayaan, saa u soo taagayaan. Hase haatee dal xuraaye ayaa wax kala dhexeeyaan, ayaguna jileec jileec waxba ku qaadan maayaan. Taa iga qor. Qodobkaa sidiisa ayaan uga sii tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado, mucaaradka Soomaaliya waa idin maahmaahayo, geela iyo habeentiisaan idinkugu maahmaahay. Mucaaradka hadda waa ogtihiin Axmed Madoobe sharci darro ayuu isku doortay. Mucaaradku si ay dantooda u helaan ama ay tiimka hadda madaxtooyada joogo culays u saaraan ayay Axmed Madoobe oo sharci darro ah ula safteen. Sharci darro Siciid Daniyoo sharci darro ku maqanay la safan yihiin. Waa la ogaay siyaasigu si uu dantiisa u helo Inuu dariiq qaldan u maro ka Soomaaliga waayo, laakiin inay Shabaab la saftaan oo ay Shabaab bogaadiyaan waa sheeko cusub ay la soo baxeen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.